Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka telefishinka Kalsan TV oo xiligan idinkaga imaanaya stuudiyaha telefishinku leeyahay magaalada Muqdisho. Warkana waxaa idiin soo jeedinaya anigu ah Mawlid Sheekh Maxamed Urur. Qodobada hadduu eeba maad ku daawan doontaanna waxaa ka mid noqon doona: Guddiga garsoorka maxkamadda sare ee Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya oo soo dhaweeyay go-aankii madaxweynaha dowladda Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu shaqada uga joojiyay gudoomiyihii maxkamadda sare ee Soomaaliya. Ra-iisul wasaar ku-xigeenka xukuumadda federaalk Soomaaliya waxa uu qaabilay safiirka dowladda Denmark u qaabilsan Soomaaliya. Gudoomiyaha Baanka Dhexe ee Somaliland waxa uu horyimid guddiga joogtada ee golaha wakiilada ee Somaliland. Xildhibaanada baarlamaanka ee maamulka Galmudugna waxay ugu baaqeen gudoomiyaha baarlamaanka ee maamulkaasi in uu is-casilo. Telefishinka Kalsan TV ayaa warbixin ku aadan u diyaargarowga munaasabadda ciidda waxa uu idinkaga diyaariyey suuqa Caalamul Jadiid ee magaalada Hargeysa ee Somaliland. Dowladda Kenyana waxa ay shaacisay inay soo xirxirtay dad ay ku sheegtay in ay ka tirsan yihiin Al-Shabaab. Isbahaysiga uu hogaamiyo dalka Sacuudi Carabiya ee ka dagaalama dalka Yemanna waxa ay sheegeen in ay xilligan qarka u saaran yihiin in guud ahaanba ay la wareegaan magaalada lagu magacaabo Xudayda oo kamid a magaalooyinka ku yaala dalka Yeman. Isoo noqod wanaagsan, kusoo dhawaada warkii oo faahfaahsan. Guddiga garsoorka ee maxkamadda sare ee dowladda federaalk Soomaaliya ayaa waxay soo dhaweeyeen go-aankii madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo uu shaqada ugaga joojiyey gudoomiyihii maxkamadda sare ee Soomaaliya, sida warbixintan ay ku eegeyso Nasteexo Cabdiqaadir.
War ka soo baxay guddiga garsoorayaasha maxkamadda sare ee Soomaaliya ayaa waxay sheegeen inay taageersan yihiin xilka qaadistii uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu ku sameeyey gudoomiyihii maxkamadda sare ee Soomaaliya Ibraahim Iidle Suleymaan. Sidoo kale waxay soo dhaweeyeen gudoomiyaha cusub ee maxkamadda sare ee Soomaaliya Baashi Yuusuf Axmed. Garsoorayaasha maxkamadda sare ayaa go-aan wanaagsan ku tilmaamay tallaabada madaxweynaha ee isbeddelka lagu sameynayo hogaanka maxkamadda sare ee Soomaaliya.
Anagoo ah garsoore Axmed Maxamed Sheekh Ibraahim Baardheere, kana mid ah kana tirsan la taliyayaasha ama garsoorayaasha maxkamadda sare, anigoo ku hadlaya ragga asxaabtayda ah oo ila fadhiya caawa, afkoodana ku hadlayo dhammaan garsoorayaasha maxkamadda sare oo ugu horeeya guddoomiye ku-xigeenka maxkamadda sare Doctor Maxamed Maxamuud Maxamed, Doctor Lou. Waxaan halkan ay ii wakiisheen ama aan ku hadlaya anoo afkooda ku hadlayo, waxaan awalan isla qaadanay maanta goor aan shirnay kowdii abaare kowdii maanta duhurnimo, waxaan isla qaadanay go-aanna aan ku gaarnay in awalan aan taageerno digreetadii ama xilka qaadistii guddoomiyaha maxkamadda sare Ibraahim Iidle Suleymaan uu madaxweynaha qaranka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu xilka ka qaaday ayaan soo dhaweynay, oo guddiga maxkamadda sare dhammaan xubnaha maxkamadda sare ay soo dhaweeyeen maanta. Intaa kadib waxaan isla garanay inaan anagu soo dhaweyno, si wanaagsanna ula shaqeyno ayaan ballan qaadnay guddoomiyaha cusub ee loo magacaabay maxkamadda sare ee dalka shalay galab. Sidaas ayaan anagu go-aan ku gaarnay, islana qaadanay. Waxaan kaloo isla qaadanay aan soo dhaweynay inay sharci tahay xilka qaadistii guddoomiyihii hore ee maxkamadda sare Ibraahim Iidle Suleymaan. Waxaa weeye xilka qaadistaas waxaa weeye sida qofka markii horeba uu kusoo galay ayuu haddana ku baxayaa. Guddoomiyaha maxkamadda sare ee hore wuxuu kusoo galay nidaam, wuxuu kusoo galay magacaabis oo madaxweynaha uu magacaabay. Ma jirin guddi adeeg garsoor horey jiray oo magacaabay ma jirin, sidaa ayuuna haddana ku baxay. Intaa waxaa annaga noo dheer ay golaha isla qaateen maxkamadda sare waxay isla qaateen in laga shaqeeyo ama guddoomiyaha madaxweynaha dalka ay ugu baaqeen inuu soo dedejiyo golaha adeega garsoorka ayay isla qaateen in ay soo dhaweynayaan haddii alle inuu soo dejiyo oo loo helo golo garsoor haga Garsoorayaasha kale.
Arrintan ayaa waxay imaaneysaa kadib guddoomiyaha Maxkamadda Sare ee Soomaaliya Ibraahim Iidle Suleymaan oo kasoo horjeestay xilka qaadistii lagu sameeyey, isagoo sheegay in xilka qaadistiisa aan loo marin hab sharci ah. Nasteex Cabdulqaadir Xasan, TV-ga caalamiga Kalsan, magaalada Muqdisho.
Ra-iisul wasaare ku-xigeenka dowladda federaalk Soomaaliyana waxa uu qaabilay safiirka dowladda Denmark u qaabilsan Soomaaliya. Sharmaaki Maxamuud Xuseen ayaa warkan sii faahfaahinaya.
Ra-iisul wasaare ku-xigeenka Soomaaliya Mahdi Maxamed Guuleed ayaa Muqdisho kulan waxa uu kula qaatay safiirka dowladda Denmark u fadhiso Soomaaliya. Kulanka ra-iisul wasaare ku-xigeenka waxaa ku wehelinaya wasiirka cadaaladda Soomaaliya Xuseen Xaaji, waxaana ay ka wada hadleen ra-iisul wasaare ku-xigeenka iyo safiirka dowladda Denmark u fadhiso Soomaaliya xiriirka u dhexeeya labada dal. Sidoo kale waxyaabihii laisla soo hadal qaaday waxaa qayb ka ahaa taageerada dowladda Denmark ay siiso Soomaaliya iyo sida ay usii xoojin karto. Waxaan kulan la yeeshay safiirka dowladda waddanka Denmark u qaabilsan Soomaaliya, Ambasador Meti, waxaana ka wada hadalnay iskaashiga labada dal Soomaaliya iyo Denmark iyo mashaariicda horumarneed ee Denmark ay Soomaaliya ka gacan siisay inay sii xoojisay, ayuu yiri ra-iisul wasaare ku-xigeenka Soomaaliya. Dhinaca kale, ra-iisul wasaare ku-xigeenka Soomaaliya ayaa kaga mahadceliyey dowladda Denmark had iyo jeer sida ay u gacan siinayso Soomaaliya, isagoona tilmaamay in dowladda Denmark ay haatan u diyaar garowday in Soomaaliya gacan ay ka siiso dhinacyo badan sida amniga, dhaqaalaha iyo sidoo kale waxyaabaha kale ee hadda ay doonayso dowladda federaalk Soomaaliya. Sharmaake Maxamuud Xuseen, Kalsan TV, Muqdisho.
Gudoomiyaha Baanka Dhexe ee Somaliland waxa uu hor yimid guddiga joogtada ee Golaha Wakiilada Somaliland, sida warbixinta inooga soo diray magaalada Hargeysa Khaalid Fantastic.
Wallaahi qorshaha horaan u sheegay.
Iska joojiya su-aal, waa lainii sheegay inaan ku wada hadalno, wax kaloo baatin ma jirto, iska dhaaf, iska dhaaf.
Gudoomiyaha Baanka Dhexe ee Somaliland Cali Ibraahim Baqdaadi ayaa maanta hor yimid guddida joogtada ee Golaha Wakiilada Somaliland. Kulan ay albaabada u xidhan yihiin oo saacada qaatay ayaa waxay ku yeesheen xarunta aqalka baarlamanka ee Somaliland. Markii uu kulankaasi dhammaaday waxaa si wada jira ula hadlay warbaahinta gudoomiyaha guddida joogtada ee Golaha Wakiilada Somaliland Cali Gabiiley iyo sidoo kale gudoomiyaha Baanka Dhexe ee Somaliland Cali Ibraahim Baqdaadi. Ha yeeshee, iyadoo muddooyinkii u dambeeyey ay bulshada Somaliland ay la daalaadhacayeen sixir barar baasan iyo sidoo kale sarifka lacagaha doolarka oo sare kac weyni ku yimid, ayaa warbaahintii waxay u ciil qabtay inay ka haqabtirto bulshada sidii ay su'aalo dhowra uga weydiin lahaayeen gudoomiyaha Baanka Dhexe ee Somaliland Cali Ibraahim Baqdaadi, bal waxa sababay ilaa haatan in sixir bararka wax looga qaban waayo iyo sidoo kale sarifka lacagaha qalaad sababta keentay ilaa haatan inay taagnaato in wax ka qabad la'aan baanka dhexe uu ilaa haatan u taagnaado. Balse guddoomiyaha baanka dhexe waxaa arrimahaasi ka hor istaagay guddida joogtada ee Golaha Wakiilada ee Somaliland, waxaana markii su'aalahaasi la weydiinayey hadalku u dhacay sida tani.
Wallaahi qorshaha horaan u sheegay.
Iska joojiya su-aal, waa lainii sheegay inaan ku wada hadalno, wax kaloo baatin ma jirto, iska dhaaf, iska dhaaf.
Intaasi kadib guddoomiyaha Baanka Dhexe ee Somaliland Cali Ibraahim Baqdaadi waxa uu sheegay inay ka wada hadleen arrimo ay ka mid yihiin sixir bararka iyo sare u kaca ku yimid sarifka lacagaha. Inkastoo aanu warbaahinta war faahfaahsan aanu ka siin, balse waxa uu dul cararay inay arrintaasi ka wada hadleen isaga iyo sidoo kale guddida joogtada oo markaasi uu hadlayey Cali Gabiiley.
Oo aan aada mahadnaqayaa guddoomiyaha baankiga oo codsi aan ka codsanay inuu shir noogu yimaado si aan u fulino dastuurka, qodobada dastuuriga ee noo saamaxay inaan wada shaqaynteeda aan u fulino ayuu noogu yimid, wuuna ku mahadsan yahay. Waxaananu ka wada hadlaynay maadaama weli dalkii la circiirayo dhinaca sixir bararka, isna uu yahay guddoomiye baanka cusbaa, uuna hawl fara badan in badan ba una joogno bil joogay, haddana maxaa kaaga ifay iyo sideed uga howlgeli karaysaa ayay arrinta aan ugu yeedhanay ay ahayd. Intiina wuu naga dhaadhiciyey, waananu isla afgarannay, waanan ku wada shaqayn doonaa insha Allah.
Maanta waxaan imi golaha wakiilada oo aan la kulmay guddiga joogtada ee golaha wakiilada. Runtii waxyaaba badan baan iska wareysanay oo saameyn ku leh dhaqaalaha Somaliland, haddii ay tahay sicir bararka, haddii ay tahay shilinkan qiimihiisu aanu deganayn.
Haddii ay tahay cashuuraha la qaado iyo lacagyoga baanka la dhigto, waxyaabo fara badan aan ku hadalay. Marka in door aan wada fadhinay si fiican waanu isu afgaranay. Insha Allah waxaan rajeynaya wada shaqeyn wanaagsan iyo inaanu dee halkaa iska kaashano.
Waa Khaalid Yuusuf Xasan Fantastic, Kalsan TV, xarunta aqalka baarlamaanka Somaliland, Hargeysa.
Shirkani jaraa'id ee maanta xubnaha golaha guurtiga deegaanada waqooyi ee gobolka Galgaduud ay ku qabteen degmada Caabudwaaq ayay kaga hadleen arrimo badan oo u badan arrimaha khilaafaadka soo kala dhex galay madaxda ugu sarreysa ee maamulka Galmudug iyo marxaladaha gobolada dhexe ee Soomaaliya. Golaha guurtiga ayaa sheegay marka hore qaabkii loo maray dhisitaanka dowladda goboleedka Galmudug ee gobolada dhexe ee Soomaaliya aysan ku qanacsanayn, hadda uu khilaaf soo kala dhex galayna madaxda ugu sarreysa ee Galmudug aysan cidna la safayn dhinacyada kala duwan ee ku kala sugan Cadaado iyo Dhuusamareeb, taas beddelkeedana oo ay ku sheegeen inaysan dhammaanba aqoonsanayn maamul Galmudug la dhaho ka taliya gobolada dhexe ee Soomaaliya. Gudoomiyaha golaha guurtiga deegaanada waqooyi ee gobolka Galgaduud Xasan Cilmi Jaamac iyo xubno ka mid ah odayaasha golaha guurtiga waqooyiga Galgaduud ayaa ugu horeyn halkaasi ka hadlay.
Anigoo ah guddoomiyihii golaha guurtida Xasan Cilmi Jaamac, waxaan ka warbixinaynaa fakarka iyo mowqifka aan ka qabno. Marka ugu horeysa, horey baanu horta annagu isaga warbixinnay, laba carabna malihin, waanan qaadacnay waxaa ka socda Galguduud. Waxaanan ku qadacnay, waxaa la yidhi hal booliyuhu nirig xalaala ma dhasho. Markii horeba Galmudug wixii lagu aasaasay waxay ahayd corruption iyo musuq iyo laaluush. Danihii laga lahaana Soomaalidu waa ogaatay, waxaana ka soo baxay in maantay ay Soomaalidii gobollada dhexe joogtay dib dhacdo, horumarna ay gaari weydo, xuquuqdeediina ay kala weydo, maalinbana maalinta ka dambaysa meel ka foolxun meeshii hore oo ififaalo colaadeed leh, oo ififaalo kala fogaansho leh, oo ififaalo horumar la'aan leh inay ka soo muuqato. Annagu haddii aan nahay beelaha waqooyiga Galguduud, golihii guurtida, markaannu mowqifkayaga caddayno, annagu middii horena heshiis lama aanaan gelin, middaan maantayana heshiis la geli mayno, Cadaada gacan siin mayno, Dhuusamareebna gacan siin mayno.
Waxyaalaha ka jira gobollada dhexe, dowlad goboleedkii Galmudug oo lalahaa waa la isku dardarayey, oo aan ilaa 3 gooroo hore golaha guurtida oo degmada Caabudwaaq ay ka hadashay, ama degmooyinka waqooyiga Galguduud sida Caabudwaaq, sida Balanballe, sida Xeraale, sida Dhabbad, sida Bangeelle, intaasu way ka hadashay mowqifkooda. 2 bilood ka hor baan gudbinay, ilaa 2 goor baan ka hadalnay. Waxaa tiina hadda kamaanaan tanaasulin. Waxyaalaha la sheeganaya annaga cidunama sheegan karto. Siyaasad aanan ka mid ahayn oo aanan waxba ka qorshaynin oo aanan waxba ka dhisanin, cid nagu mateli karta iyo cid wakiil nooga amidna ma jiraan.
Anigoo Axmed Xasan Xuseen Garba Cune ah, kana mid ah golaha guurtida, una hadlahaya bulshada qaybaheeda kala duwan, ku hadlahaya codkii guurtida, waxaanu halkan ka caddaynaynaa una caddaynaynaa dowladda federaalka ah iyo dowladaha kale oo caalamka iyo UM-ka iyo hay-adaha ku shaqada leh dhismaha maamul goboleedyada iyo kuwa Soomaaliyaba, siyaasadda ka jirta Galgaduud ee Galmudug oo Cadaado iyo Dhuusamareeb inaanaan waafaqsanayn, taageersanayn waxa ay ka wadaan siyaasiyiinta jooga oo isjiidjiidanhayaa, annaan qaybna ka ahayn kana madax bannaannahay.
Ugu dambeyntiina Ugaas Axmed Barre Cali ayaa soo xiray kulanka, waxa uuna si dheer uga hadlay arrimaha khilaafaadka soo kala dhex galay madaxda ugu sarreysa ee Galmudug.
Oo maamulka isku darkiisii si aan sharci ahayn, oon heshiis ahayn, oon wadatashi ahayn buu haddee yaa lagu maamulay. Soomaalida gobollada dhexe waxaan leeyahay, Soomaaliyey, waxaan noo dan ahayn oo aan nabad noo ahayn oo aan walaalnimo noo ahayn aanu iska aragno, tashina ka yeelanno. Waxaasna ha la joojiyo, ha loo gudbo wax dan noo ah oo heshiis noo ah oo wadatashi leh oo nidaamka lagu dhiso dowlad. Wixii haddii aan kuudmahayo ee aan maslaxad noo keenayn oo aan maamul xaqa ahayn ee qof shaksiga ku danaysanhayo, aan laba shaksiga ku danaysanahayo, gadaalla ka keenahaya dulli iyo isdil iyo maamul xumo ka keenahayana aan ka tashanno.
Ma ahan markii ugu horeysay oo xubnaha golaha guurtiga deegaanada waqooyiga gobolka Galguduud taladoodu ay ka go'do oo ay ka hadlaan arrimaha dowlad goboleedka Galmudug, sheegaana inaysan ka mid ahayn maamulka Galmudug. Horey dhowr jeer ayaa xubnaha golaha guurtiga oo kulamo ku qabtay degmada Cabudwaaq ee waqooyiga gobolka Galguduud waxay sheegeen inay gebi ahaanba qaadacsan yihiin maamulka Galmudug. Siciid Cabdi Maxamed, wararka TV-ga caalamiga ee Kalsan, Caabudwaaq.
Xildhibaano ka tirsan baarlamaanka maamulka Galmudugna waxay ugu baaqeen in uu iscasilo gudoomiyaha baarlamaanka ee maamulkaasi. Cabdi Jamaal Macalim Axmed ayaa warkan inooga soo diray Dhuusamareebe.
Qaar ka mid a mudanayaasha baarlamaanka dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Galmudug oo maanta shir jaraa'id ku qabtay magaalada Dhuusamareeb ayaa markii ugu horreysay usoo jeediyey guddoomiyaha baarlamaanka Galmudug Cali Gacal Casir inuu u hogaamiyo baarlamaanka Galmudug habkii loogu doortay, haddii taa uusan awoodin karayn uu iska casilo xilka guddoonka baarlamaanka, sida ay sheegeen, si baarlamaanka looga badbaadiyo inuu guda waayo waajibaadka horyaala, maadaama ay sheegeen in howlo badan ay uga fadhiyaan bulshada Galmudug baarlamaankooda. Waxaa sidoo kale ugu baaqeen senatarada kasoo jeeda deegaanada Galmudug ee hore uga hadlay arrinta la xiriirtay khilaafka siyaasadeed ee muddooyinka ugu dambeeya soo ifbaxay una dhexeeya madaxda sare ee Galmudug inay faraha kala baxaan arrimaha u gaarka ah Galmudug, loona baahan yahay haddii aysan awood u lahayn inay guud ahaan baxaliyaan khilaafaadka jira in iyagu aysan qayb ka noqon in deegaanada Galmudug maamulka ka jira ee caqabada kusii dhex jiro inuu guda waayo howlaha looga fadhiyo. Xildhibaanada shirka jaraa'id qabtay ee maanta ka hadlay magaalada Dhuusamareeb ayaa waxa ay kala yihiin Xildhibaan Salaada Axmed Caynte, Xildhibaan Cabdirasaaq Sheekh Maxamed Faarax, Xildhibaan Mahdi Maxamuud Duqow iyo sidoo kale Xildhibaan Cabdirasaaq Sheekh Ilkadahab. Waxaana xildhibaanada hadaladoodii ka mid ahaa.
Cali Gacal Casir, guddoomiyihii hore ee muxuu ahaa baarlamaanka Galmudug, kaarkan isagaa bixiyey. Aada u fiiriya, kaarkan isagaa baxshay, isaguna wuu haystaa. Wuxuu yidhaahday ma ogoli baarlamaankii 89-ka ahaa maahe mid kale ma ogoli, kan waa kii 89-ka, kanna asaa igu amray inaan bixiyo, aniga kanaan haysta, hanugu amrin baan dhahaya maalintaas ee baarlamaanka ka wada dhikan mayuu yidhi ku cusub baa la qaadanaya, kan waa la tuuraya, kani jeebkiisa ku jira isagaa baxshay, isaguna wuu goostay, wuu haystaa. Maantana Cadaado wuxuu la fadhiyaa ma aqoonsani, mana ka warqabo, mana ogi. Waa waxa weeye shaydaannimo weeye, ma aha bini aadamnimo ma aha.
Marka ma ahaan karaayo sida ay u muuqato guddoomiyaha baarlamaanka speakerka inuu kasii shaqeeyo oo baarlamaanka sii guddoomiyo haddii uusan arrintaasi uusan si degdega uusan uga laabanin, wuxuu iska noqon doonaa xubin ka tirsan baarlamaanka. Arrintaasina baarlamaanka ayay u taallaa oo shuruucdeeda iyo waddadii u mari lahayd ayaga ayaa garanaya. Ayaga ayaana mid hufan oo daacad ah la imaan doona haddii uusan shaqadiisa diyaar u ahayn guddoomiyaha baarlamaanka.
Senataradu waajibaadka ayaga saaran ha guteen, yaanay faragelin kusoo sameynin, interventionka ha ka daayaano maamul dowlad goboleedka Galmudug. Ayaga waajibaadka qaran oo saaran ha guteen. Waxyaabaha oo ay haddii wax ay jiraan ay ka baqayaan ayaga laftirkooda waa senataro, waa waxawaaye waa qarankii bay ka mid yihiin, baarlamaankii bay ka mid yihiin qaranka, ha guteen waajibaadkooda, waa lagu hambalyeynaynaa, laakiin interventionka iyo maaragtay faragelinta ha ka daayeen. Dadkani way tashadeen, dibna uma laabanayaan insha Allahu tacaala, wayna soconayaan, horeyna u soconayaan, mas'uuliyiin ay ku kalsoon yihiinna way haystaan.
Kolley haddii Ilaahay ku yidhaahdo ninkaa halka soo hayeen xalayto iyo daraad iyo iska daba leeyahay guddoomiyaha baarlamaanka ahaana yaa wuxuuna lagu amrin haysano waa kana idinkaarka isagaa midka ugu horreeya qaatay, isaguna isagaa haysanaa, wax kalena laguma biirin, tirsi ouna isagu ogeyna laguma darin, waa intuu saxeexay. Galmudugna laba ninoo haddii Alla kuuranayo annagoo aan meesha taagnaano iyo ninkaan macnaha cimrigaana ah qabiil magaciisna aan sheegano inta badan tiradiisa laagtaa la ogyahay macno keeni mayso. Inta hore Allah ku anfaco, taladan bay shakhsiyaad kooban ka yihiin, iyada ha ku soo biiraano, meelay uga soo biiraanba qabiilkan wey ay ka dhasheen, iyagoo iskama laha. 20 sana la fiiraynayey, waa la dhowray cabaar, dadka ha dhowraano, haddaysan dhowraynin
Shirka jaraa'id ee xildhibaanadu maanta ay qabteen ay ugu baaqeen guddoomiyaha baarlamaanka inuu isaga tago xilka guddoonka baarlamaanka haddii uusan baarlamaanka u hogaaminaynin sida ay sheegeen habkii loo doortay. Waxa uu kusoo beegmaya xilli muddooyinka ugu dambeeya la dareemayay soo ifbixidda khilaaf u dhexeeya madaxda Galmudug qaarkood, sida guddoonka guddoomiyaha baarlamaanka, madaxweyne ku-xigeenka Galmudug iyo sidoo kale madaxweynaha Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf. Cabdijamaal Macalin Axmed, Kalsan TV, Dhuusamareeb.
Dowladda Kenya ayaa waxa ay xilligan sheegaysaa in ay gacanta kusoo dhigtay oo weliba ay xabsiga geysay dad ay ku sheegtay inay ka tirsan yihiin Al-Shabaab. Waxaa Kenya inooga soo diray warkan Shaafici Nuur.
Saraakiisha ammaanka ee dalkani Kenya ayaa sheegay inay xireen saddex ruux oo lagu tuhunsan yahay inay ka tirsan yihiin dagaalyahanada Al-Shabaab ee ku sugan gudaha Soomaaliya. Ciidamada booliska ayaa raggani kusoo xidhay Nyeri County, waxaana ay ku qabteen howlgalle ay ka sameeyeen Nyeri deegaanada hoos yimaada. Waaxda baarista ayaa sheegtay in la xidhay Charles Mutua iyo Odaya, islamarkaana ay baaritaano ku wadaan raggan lagu eedeeyey inay ka tirsan yihiin Al-Shabaab. Waxaan gacanta ku dhignay saddex ruux oo lagu tuhunsan yahay inay ka tirsan yihiin Al-Shabaab. Ciidamada waxa ay wadaan baaritaano kala duwan, ayuu yidhi sarkaal ka tirsan ciidamada booliska. Al-Shabaab ayaa inta badan weeraro qorshaysan ka geysata deegaano ka tirsan dalka Kenya, gaar ahaan gobollada waqooyi bari. Hase ahaatee, marar badan oo horeysay ayay sheegeen saraakiisha ammaanka inay qabteen rag lagu tuhunsan yahay inay ka tirsan yihiin xagjiriinta ururka Al-Shabaab. Shaafici Nuur Yeelaaye, Kalsan TV, Nairobi.
Somalilandna waxa ay masaafurisay 12 qof oo u dhashay dalka Sri Lanka, sida warbixintani ku eegayo Cabdifataax Xareed.
Xukuumadda Somaliland ayaa mustaafurisay 12 qof oo u dhashay dalka Sri Lanka, kuwaasi oo ahaa shaqaale ka shaqayn jiray Somaliland. Sida ay wararka xogaalka ay sheegayaan, sababta ay Somaliland uga saartay 12-ka qof ee u dhashay dalka Sri Lanka ayaa waxaa lagu sheegay inay tahay muran ka dhashay shaqada awgeed. Safaaradda ay dowladda Sri Lanka ku leedahay Addis Ababa oo ka hadashay arrintan ayaa waxay sheegtay inay dadka u dhashay dalkeeda ee laga soo mustaafuriyey Somaliland ay si nabadgelyo ah u tageen dalkoodii. Somaliland ayaa muddooyinka u dambeeyeyba ku howlaneyd qorshe dadka ajaanibka lagaga joojinayay shaqooyinka ay qaban karaan muwaadiniintu, laakiin lama oga in arrintaas ay saameysay shaqaalaha reer Sri Lanka. Wasaaradda Shaqogelinta iyo Arrimaha Bulshada oo ay wasiir ka tahay Marwahinde Xirsi Jaamac Gaani oo aanu la xidhiidhna ayaana noo suurtagelin inaanu helno si aanu arrintan wax uga weydiino. Cabdifataax Xareed, Kalsan TV, Hargeysa.
Hay-adda Bisha Cas ee dalka Turkigana waxay deeq raashina guddoonsiisay dad laga soo kala aruuriyay degmooyinka gobolka Banaadir. Nasteexa Cabdiqaadir Xasan ayaa mar kale warkan eegeysa.
Hay-adda Bisha Cas qaybteeda Turkiga ayaa deeq raashin waxay u qaybisay qaar ka mid a dadka danyarta, kuwaasi oo ku nool degmooyinka gobolka Banaadir. Deeqdan uu Turkigu soo gaarsiiyey magaalada Muqdisho ayaa waxaa loo qaybiyey qaar ka mid a dadka ku nool degmooyinka Kaaraan iyo deegaanka Gubadley. Deeqdan ayaa waxay ka koobneyd timir, saliid iyo raashin, waxaana loogu talagalay dadka danyarta si ay ugu afuraan inta lagu guda jiro bisha Ramadaan. Halkaasi ayaa waxaa goobjoog ka ahaa gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, safiirka safaaradda Turkiga u fadhiya Soomaaliya, gudoomiyaha arrimaha bulshada maamulka gobolka Banaadir. Ugu dambeyntii waxaa warbaahinta si wadajir ula hadlay gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, mudane Injineer Cabdiraxmaan Cumar Cusmaan Yariisow, iyo safiirka safaaradda Turkiga u fadhiya Soomaaliya.
Oo runtii aan u nimid in dad oo Soomaaliyeed la afuriyo. Hay-adda Bisha Cas ee Turkida oo nala joogto iyo dalkan walaalahana Turkigana ay tahay deeq ay ugu talagaleen shacabka Soomaaliyeed, iyagoo ka jawaabaya baaqii gobolka Banaadir ee ahaa barnaamijkii Taakulo. Marka indhihiina ujeedaan, maanta halkanna waxaa nala joogo dad tiro badan oo ayagana raashinka afurka la siinayo. Mar kale waxaan u mahad celinaynaa shacabka Gubadley oo runtii si hagarla'aana noo soo dhoweeyey, ood u jeedaan sida nidaamka leh oo ay raashinkii loogu talagalay u qaybsanayaan iyadoon wax dhiba jirin. Taasna waxaa mahaddeeda leh maamulka Gubadley oo runtii dadaal wanaagsan u sameeyey sidii shacabka wax loo gaarsiin lahaa. Marka bahda saxaafadda mar kale waxaan idinkaga mahad celinaya doorkiina oo mar walba arrimaha gargaarka aad meel walba u tagtaan, haddana aad u joogtaan Gubadley. Waa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
700 adet gıda paketi dağıtacağız. Fakat Türk Kızılay'ı bu Paket sadece burada dağıtmayacak. Mogadishu'nun diğer semtlerinde de gıda dağıtımında bulunacak. Toplam sayının 2000 civarında olmasını öngörüyoruz.
Waxaan rajaynaynaa guud ahaan magaalada Muqdisho qaybaheeda kala gedisan Bisha Cas ee Turkiga inay ka qaybin doonto ilaa 2000 oo baaket oo raashiin ah. Halkan hadda aan joognana waxaa la qaybin doonaa ilaa 700 oo qof yaa loo qaybin doonaa raashiin. Guud ahaan magaalada Muqdisho qaybaheeda kala duwanna waxaa lagu qaybinayaa ilaa 2000 oo qof.
Ramazan boyunca Somali kardeşlerimize gıda dağıtımına devam edeceğiz. İftar yemekleri düzenlemeye devam edeceğiz.
Bisha barakeysan ee Ramadaan inta lagu guda jiro waxaan sii wadaynaa inaan walaaleena Soomaaliyeed u qaybino raashiin, aan u samayno afur.
Bugünkü organizasyona verdikleri destek için Türk Kızılay'ına huzurlarınıza teşekkür ediyorum. Ayrıca Benadir Valiliğine de bu organizasyonun gerçekleşmesini sağladığı için de teşekkür ediyorum.
Waxaan hortiina aan ugu mahad celinayaa Bisha Cas ee Turkiga oo raashinkan maanta halkan ka qaybinaysa. Sidoo kale waxaa mahad gaara u jeedinayaa maamulka gobolka Banaadir oo soo qabanqaabiyey, kaalin weynna ka geystay arrinkan.
Teşekkürler.
Aad waa mahadsantahay.
Nasteex Cabdulqaadir Xasan, TV-ga caalamiga Kalsan, magaalada Muqdisho.
Isbahaysiga uu hogaamiyo wadanka Sacuudi Carabiya ee dagaalanka ka dhanka Xuutiyiinta ka wada dalka Yemen ayaa waxaa xilligan warbixin ay soo saaran ay ku sheegeen in ay qarka u saaran yihiin qabsashada magaalada Xudayda oo ka mid ah magaalooyinka ay gacanta ku hayeen kooxaha Xuutiyiinta. Isbahaysiga dowladda Sacuudi Carabiya ay hogaaminayso ee la dagaalamaya Xuutiyiinta ka dagaalama wadanka Yemen ayaa waxa ay xilligan sheegayaan in ay gacanta ku dhigayaan magaalada Xudayda ee ku taala dalka Yemen oo ka mid ah magaalooyinka ay ku xoogan yihiin Xuutiyiinta kasoo horjeeda isbahaysiga iyo sidoo kale dowladda ka dhisan dalka Yemen. Afhayeen u hadlay xulafadaasi ku bahowday la dagaalanka Xuutiyiinta iyo sidoo kale soo celinta amniga dalka Yemen oo lagu magacaabo Cornel Turki Al Maliki ayaa waxa uu sheegay in qorshahan haatan uu heer gabagabaa u marayo, ayna ku rajo yihiin in magaaladaasi iyo magaalooyin waaweyn oo ku yaala dalkaasi ay gacanta kaga dhigaan kooxaha kasoo horjeeda ee ay ugu tunka weyihiin Xuutiyiinta ee ka dagaalama gudaha dalka Yemen. Waxa uu sidoo kale mas-uulkan oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada Riyaad ee dalka Sacuudi Carabiya uu sheegay in haatan ay xulafadu go-aan ku gaadhay in guud ahaanba ay in badan ka mid ah goobaha ay gacanta ku hayaan kooxaha Xuutiyiinta ay soo afjaraan, isbahaysigooduna uu gacanta ku dhigo si loo soo celiyo amnigii iyo sidoo kale kala dambeyntii uu lahaan jiray dalka Yemen. Waxaana sidoo kale ay sheegeen in ay xilligan diyaar yihiin guud ahaanba ciidamadii iyo qalabkii kale ay ku dagaalgeli lahaayeen. Xogayaha guud ee Qaramada Midoobay Antonio Guterresna waxa uu ku baaqay in dib loo soo celiyo wadahadaladii ama ololihii tubta nabadda ee dalka Yemen. Guud ahaan intaas ayaan kusoo afmeerinaa warka telefishinka Kalsan TV oo xilligan idinkaga imaanayo xafiiska uu telefishinku leeyahay magaalada Muqdisho. Hadduu eeba idminta warkan mid lamid ah ku kulmi doona, waa bahdii Kalsan TV ee Muqdisho idinla sidaa iyo nabadgeliyo.